Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, kuwaasoo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda xilliga habeenkii ah ee lagu guda jiro bandowga, ayaa caawa waxay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, ka fuliyeen fal aad looga argagaxo. Falkan ayaa waxa uu ahaa in ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska, ay dileen wiil iyo gabar ku sugnaa isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho kadib afurkii. Rasaas ay fureen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa waxay noloshooda dhaafsiisay laba ruux oo bulshada deegaankaasi muhiim u ahaa. Haweeneyda la dilay ayaa waxay ahayd haweeney maalmo ka hor u dhashay, waxaana sidoo kale wiilka la dilay uu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho, kuwaasoo han weyn lahaa. Ciidamada dilka geystay ayaa waxaa la sheegayaa in ay rasaas ku fureen ayagoo fadhiya gurigooda iridiisa, waxaana arrintaasi ay noqotay mid dadku aad ay ula yaabaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhaqan galay bandow dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay, waxaana markaad mareyso wadooyinka magaalada Muqdisho indhaha way qabanayaan dad si teelteel u soconaya, waxaana inta badan awaamiirta dowladda u hoggaansamay dhammaan shacabka reer Muqdisho. Dilkan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa dilkii ugu horreeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana nasiib darro ah in dilkaasi ay fuliyaan ciidamadii loogu talagalay sugidda shacabka magaalada Muqdisho ammaankooda. Dad badan oo careysan ayaa waxay isugu soo baxeen halka dilka ku dhacay, waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen inay cadaaladda ay helaan shakhsiyaadkani caawa lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ka dalbadeen arrintaani inay wax qabtaan. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadkii dilkani geystay gacanta lagu soo dhigay, xabsigan ay ku jiraan. Dhowaan ayuu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada booliska Soomaaliya ay shacabku dilaan magaalada Muqdisho, balse waxaa waayihii dambe yaraatay dilalkii shacabka ciidanka booliska u geysan jireen.